بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigana waa darsigii 435aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad, wuxuu ku egyahay aayadda 11aad min suurati Faatir. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay Rasuulullaahi Maxamedow, haddii qoomka tolka hadday ku beeniyeen, rasuul baa hortaa la beeniyey. Adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo shaydaan yaanu idin hodin oo aakhare idin seejinin. Shaydaan waa idin cadow weye, iska ilaaliyaba Ilaahay yidhi. Ciddii gaalowdaana naar baa sugaysa, ciddii Allah iyo rasuulkiisa rumaysana janna loo ballanqaaday. Ruuxa camalkiisa xun loo qurxiyey, kaasaa musiiba ku dhacday oo xumaantiiba wanaag u arko. Rasuulka laleeyahy waxba ha isku dhibin dadkani, wixii Alla qadareen bay ku soconayaane. Ilaahay waa kii daruuraha ku dira dabaylaha, dabaylaha waa kuwa daruuraha ku diro oo socodsiiyo. Magaalo abaarowdayna Ilaahay waa ka roobka ku sidaaya ku nooleey. Bani aadamkana saas oo kale baa loo soo nooleyn. Cizi iyo sharaf oo dhan, cizi oo dhan Ilaahay baa keliga iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla waxay gaala soo maleegto oo dhanna waa baaba'ayaan. Ilaahay waa ka aabihin ciidda ka abuuray, idinkana candhuuf mani idinka abuuray waa Ilaahay yidhi. Waxna kama qarsoona Ilaahay subxaana wa tacaala. Tatawurka iyo meesha aad maraysaan iyo waxaad ku sugantihiin Alla kama qarsoona baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Rasuulullaahi Maxamed oo tolkaa, faqad xaqiiqe e kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horreysay, ee waxba ha ku murgin, ha ka murgin, waa isku dhibin. Wa ila Allaahi, alla xaggii inbaa turjacu lumuuru, arrimaha oo dhanna Ilaahay inbaa loo celin doona, alla la wada hortegi. Qaala tacaala, alla idin xisaabinaya: yaa ayuha annaasu, dadow, ina wacda Allaahi xaqun, ballanqaadka alle waa xaq. Oo muxuu ballanqaaday? Bacthi iyo qiyaamaa imaanaya, waa laysa soo saari, qiyaamaa dhacaya, xisaab baa dhacaysa, janno iyo naar baa loo kala dareeraya, axad walba wuxuu mutay baa la siinayaa, waa la isxisaabinayaa. Taasaa Ilaahay u ballan qaaday. Laa maxaalata, shakina kuma jiro, kaa'inun laa maxaalata, shaki kuma jiro inay arrinkaas u dhacayo. Falaa taguranakum alxayaatu dunyaa, adduunyada yaanay idin degan oo idin hodin baa Ilaahay yidhi. Dhaldhalaalkeeda adduunyadu aakhira camalkeedii iyo diyaargarowgeeda yaanay idinka hodin, idin degin. Walaa yagurannakum, yaanu idin dagin, billaahi bixilmi illaahi. Walaa yagurannakum ashaytaanu, shaytaan yaanu idin dagin, billaahi bixilmi illaahi, Ilaahay dulqaadkiisa yaanu shaydaan idinku dagin. Algharuuru, kii kadada badnaa, dagidda badnaa, khiyaanada badnaa, biwasaawisihi, waswaaskiisa yaanu idinku dagin. Waxaa loo jeedaa Ilaahay idin dembi dhaafaya, macaasida idin qurxinaya. Wuxuu leeyahay Ilahay waa idin dembi dhaafaya, Ilaahay iska sameeya intan waxba ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala istakfirullah ayaa kugu filan. Arrinkaas yaanu idin qurxinin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, oo iska ilaaliya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ina shaytaana, shaytaanku, lakum, idinku, caduwan, cadow buu idin yahay, ku dadaalaya isuu idin baadiyin lahaa. Faاtakhiduuhu caduwan, idinkana awooddiina isugu geeya inaad cadow ka dhigataan oo iska celisaan oydan aqbalin waxa uu idinkula talinayo. Inamaa yadcuu xisbahu, inamaa yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, xisbahu, atbaacahu, dadkii raacay, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciiri macahu, naar inay la galaan, naar ololeysa in ay shaydaan la galaan buu doonayaa. Maadaama aan naar gelayo, iyagana ha ila galeen buu leeyahay. Waa ka Ilaahay yidhi aayad kale: yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran. Waa ka Ilaahay yidhi wuu u ballanqaadayaa, ballanqaad iyo oo been ah ayuu u ballanqaadayaa. Waxba noqon maysid, in dheer baad noolanaysaa, Ilahay waa ku dembi dhaafaya, waka samee macaasidan. Aayad kale waa ka Alla yidhi: kutiba calayhi annahu man tawallaahu faannahu yudiluhu wayahdiihi ilaa cadaabi saciiri. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina kafaruu, kuwa kufriyey, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun shadiid, cadaab adag oo gubay leeyihiin. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa Ilaahay rumeeyey haddana camal wanaagsan ku darayna, ajir weyn baa Alla agti u yaalla. Marka arrinku waa kala cadyahay, naftaada u kala door: ama naar ololaysa dooro oo gaala raac, ama iimaan iyo camal wanaagsan la kaalayo naxariis Allah si aad ku mudato. Rususha Ilaahay raac si aad meeshii rususha ay galeen iyo dadkii wanaagsanaa aad rafiiq ula noqoto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afaman, ruux, zuyina, la qurxiyey, lahu, asaga ruuxaasi, suu'u camalihi, shaqaduu hayay loo qurxiyey.
Oo fara'aahu u arkayba xasanan, waxa uu ku sugan yahay ee xumaanta ah uu wanaag u arkay, kaman laysa kadalik, miyuu la mid yahay ruux aan sidaasoo kale ahayn oo wanaaggii arkay oo wanaaggiina ku socday? Yacni maalan gaalka gaalnimadiisaa loo qurxiyay oo cid baa kaa fiican ama kaa toosan isma laha. Bidcada ama shiicada maalan, kuwa sii xag jira iyo qayb walba ay yihiinba, cid baa kaa sarraysa isma laha, waddadii saxda ah idinka ku taagan bay isleeyihiin. Suufiyada qubuurta tawaafaysa ee awliyada baryaysa ee u nadraysa, cid idinka fiican ma jirto, jannadii idinkama ugu horreeya aaminsan yihiin. Cid alle ciddii xumaan, cid qolo waliba waxa ay haysa ayaa la wanaagsan. Marka waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa uu toosiyey anbaa toosa, ruuxa camalkiisa xumaa loo qurxiyeyna kaasi waa ku daayay socoy, musiiba haysata kaasi, nacuudu billaah. Taariku salaad wey, sidaasaa loo qurxiyey. Qaadku cunaa, qaadkaa loo qurxiyey. Zine iyo xumaan ayuu ku dhex jiraa, zinadaasaa loo qurxiyey. Wadada uu gooyo iyo dadka uu laayo ama uu dhaco loo qurxiyey. Dagaal baa loo qurxiyey iyo ummad uu laayo, wahaakada. Sidaasaa wanaag u arkaaba iyo raganimo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ina Allaha, Ilaahay, yudilu, waa baadiyeeyaa, man yashaau, ruuxu doono, idlaalahu, baadiyeyntiisa, wayahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, man yashaau, ruuxu doono, hidaayatahu, hanuunintiisa ruuxuu doono. Falaa tadhab nafsuka, naftaada ha halaagin baa Ilaahay yidhi, calayhi xasaraatin, murugo daraaddeed, calayhim, calaa qowmika aad ka murugoynaysa, bisababi idlaalihim, bisababi dalaalihim, baadinimada ay ku sugan yihiin iyo cadaabka ay ku socdaan iyo nimankii oo tolkaaga ah iyo meeshay ku socdaan, murugada aad ka murugaysay yaani naftaada halaagin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay aayad kale waa kii ku yidhi subxaanahu wa tacaala: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina Allaha alle caliimun, kii ogaal badan weeye, bimaa yasnacuuna, waxa ay samaynayaan alla u ogaal badan, waana ka abaalmarinayaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahi aladii alla weeye arsala diray biqudratihi, awooddiisa, alriyaaxa, dabaylaha ka dira weeye, oo fatuhiiru ay kaxayso dabaylihii, saxaaban, daruur bay kaxaynaysaa, oo fasuqnaahu, daruurtii baana soo kaxaynay ba Ilaahay yidhi, idaa soo kaxaynay ilaa baladin, magaalo iyo dal baan usoo kaxaynay, magaalo gaara looma jeeda, dal baan usoo kaxaynay iyo meel mayitin dhimatay baa Ilahay, beled dhintay oo abaaroobay, dhimashada abaar noqday oo angegay oo nabaad guuray oon waxba ku oolin ayaan usoo kaxaynay baa Ilaahay yidhi. Fa axyaynaahu, fa axyaynaa, waa nooleynay, bihi bisaxaabi, bilmatari, roobkii saxaabka ka yimid baanu ku nooleynay, alarda, dhulkaanu ku nooleynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bacda mowtihaa, ardada intay dhimatay kabacdi baan biyo iyo roob ku nooleynay baa Ilaahay yidhi. Kadalika nushuuru, isu soo saaridda bani aadamka lasoo nooleynaya saasoo kale weye. Yuxyi illaahu alamwaata, Ilaahayna saasoo kale unbuu usoo nooleynaya dadkay dhintay, sida roobka, sida dhulkaasi loo soo nooleeyey oo kale. Xadiis saxiix ah oo rasuulkeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen wuxuu tilmaamayaa Ilaahay maalinta qiyaamaha horta labada nafkhadood, nafkhatul uula iyo nafkhadda ta lagu dhimanaya ta laisku soo saaraya, 40 baa udhexaysa buu yidhi. Abu Hureera la weydiiyey oo xadiidka warinaya, waxaa la yidhi 40 maalmood miya? Ma sheegin. 40 waa diiday buu yidhi, yani ma sheegayo 40 maalmood iyo 40 bilood iyo 40 sano midna lama sheegin, 40 baa udhexaysa buu yidhi. Marka kabacdi baa Ilaahay roob soo daynaya subxaana wa tacaala. Roobkaasoo dhulki wuxuu gelayaa caalamka oo dhan buu saameynaya kulli, wax alla wixii bani aadam, qof kasta oo bani aadama meeshii uu ku dambeeyey ayuu roobkaasi gaarayaa. Markaasaa dhulk waa lasoo nooleynayaa sida daadka uu usoo nooleeya mathalan dhulka wax ka baxo oo kale, sida uu usoo nooleeya oo kale. Xubuubta dhulka ku jirta marka daadku uu maro oo roobka uu ku dhaco, sida ay dhulka uga soo baxdo oo kale ayaa bani aadamka dhulka uga soo baxaya. Waxaana uu ka soo baxaya oo laiska saarayaa cajbu dhanab, laf yar oo la yidhaahdo oon gubanin, dab ma karayo, oo wax hadduu dugaag cuno iyo haddii bad ay ku dhimato iyo haddii dab uu gubto ruuxa, laftaa yarta ah cajbu dhanab baa la yidhahda. Dabadhilif waxaa weeyaan dhabarka gadaashiisa meesha mathalan barida, labada bari dhexdooda meeshaasay ku eg tahay, waa mid yar weeye. Taasaa laska saaraya bani aadamka uu kasoo wada noolaanaya, halkaasa laska soo saaraya, biyahaasaana lagu soo saaraya. Sida dhulka biyo loogu nooleeyey Ayaa bani aadamkana hadhow biyo loogu noolayn doonaa oo dhulka ku dhacaya, biyo dhacaya oo Ilaahay uu keenaya subxaana wa tacala. Xadiidkaasna waa saxiix. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man ruux kaana ahaaday yuriidu doonaya alcizata, cizi ruuxa doonayo, falilaahi alcizatu jamiican, cizi oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Xagga Ilaahay ha loo raadiyo. Gaal loogu tiirsado iyo gaal lasu dhiibo midna cizi kuma jiro. Dulli oo dhan baa u dhan, halkaas ayaa ku dhan. Cizi oo dhan Ilaahay baa keligii iskale subxaana wa tacaala iyo cidduu siiye, siduu Ilaahay uu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cizi oo dhan Allah leh, rasuulkiisii baa leh, mu'miniintaa leh, laakiin munaafiq arrintaa ma oga baa Ilaahay yidhi. Oo muxuu u raadsanayaa gaal iyo waxaan meel Ilaahay nacay, wax Ilaahay nacay buu u raadsanayaa ee ciziga ka doonaya. Maanta gaalo ninkii ku hoos noolaan waayo cizigiisa waa dhammaaday baa dad badan aaminsan yihiin ama dowlado badan aaminsan yihiin. Dowladdii gaalada raaca weydaay adduunka ku noolaan mayso, cizina heli mayso, saasaa la wada aaminsan yahin in badanoo ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaa yascadu alkalimu, towxiidku uu u koreeya. Kelimadaas waa towxiidka, aayib, kelimadaasoo aayibu wanaagsan, hadalka wanaagsan oo towxiidka looga jeedo Ilahay xaggiisa u koreeya. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu Allah, Ilaahay baa kor u qaadaya. Yarfacuhudaas damiirkeeda saddex tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad waxa weeyaan Ilaahayba camalka wanaagsan Ilaahay baa kor u qaadaya, waa mid. Tafsiirka kale oo rag dad badan oo salafka, culamaa salaf ay marayaan, mufasiriinta salafka ay marayaan, waxa weeye camalka wanaagsan baa, kelimada wanaagsan baa oo kelimatu ayib la yidhaha tawxiidka ayaa camalka lagu koryeelaya, oo camal aan tawxiid la soconin la koryeeli maayo. Taasaa ummad badan ay maraysaa. Mid kalena waxay leeyihiin camalkaa ku kor noqonaya tawxiidka. Saddexdaas ayaa ku jirta. Ilaahay baa kor yeelaya waa mid, kelimada kelimatu ayib baa camalka kor yeelaysa waa mid labaad, camalkaa kor noqonaya kelimadaasuu ku kor noqonayaa. Saddexdaas baa ku jirta. Waxaana ugu xoog badan oo culimada u badan yihiin kelimada ayaa kor yeelaysa camalka. Waxaa kor yeelaya kelimada oo kelimatu tawxiid ah ayaa kor yeelaysa. Taasaa ayaa culimadu u badan tahay, gaar ahaan culimaatu salaf. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yamkuruuna asayi'aati, xumaanta makrigeeda samaynayay, gaal shirkiga ku hadlayay, ku dhawaaqayay, samaynayay, bianwaaci almacaasi kuwa samaynayay makriga, saasaa loo jeeday, macaasi oo dhan oo shirki ugu horreeya kuwa samaynayay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag baa Ilaah yidhi. Wa makru ulaa'ika, kuwa makrigooda iyo khidaacooda iyo dhagartooda, huwa kaase yabuuru, waa mid baaraya oo baaba'aya weeye. Khidaacooda waa baaba'aya, qiimana male, meelna gaari maayo, tii Ilaahay baana hirgelaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay khalaqakum, ka idin abuuray weeye, min turaabin, ciid buu idinka abuuray, aabihin Aadam, uma min nutfatin, dhibic mini'a baa laidinka abuuray, uma jacalakum, Ilaahay wuxuu idinka yeelay, aswaajan, noocyuu idinka yeelay, mid lab iyo mid dhedeg, dhedeg iyo lab iyo dhedeg buu idinka yeelay, ya rag iyo dumar ama wax lab iyo wax dhedeg. Wamaa taxmilu, ma xambaartaba Ilaahay yidhi oo uurka kuma qaado, min unthaa, mid dhedeg, ama bani aadam ha ahaato taa dhedeg ama makhluuqaadkan kale ee faraha badan ha ahaadeena, mid dhedeg coloosheeda ilma kuma qaada baa Ilaahay yidhi. Walaa tadacu, mana dhigto oo ma umusho, ma dhasho, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisii inbay ku sugan tahay. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala markay qaaday, wakhtigay qaaday, nooca uu yahay, shakliga uu yahay, siduu uu yahay, Ilaahay baa garanaya oo siduu u abuuray Ilaahay baa yaqaana, arkayana lana socdana. Macnihii cilmiga Ilaahay inuu ballaaran yahay baana la tusayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa yucammaru, ruuxa la cumri siiyo, cumrigiisa la dheereeyo, min mucammarin, mid la cumri dheereey oo cumri dheer la siiyey, walaa yunqasu, lama nuqsaamiyo, min cumurihi, cumrigiisa lama nuqsaamiyo, cumri gaaban lama siiyo. Ma aha cumri dheer inta marka hore la siiyo haddana qaar laga soo nusqaamiyo looma jeedo. Mid cumri dheer marka horeba loo qoray ma jiro oo cumri dheer la siiyey. Mid cumrigiisa la nuqsaamiyey oo cumrigiisa la gaabiyey ma jiro, ilaa fii kitaabin, kitaab ma ku qoran. Qaar baa boqol boqol iyo dheeraad gaara ummaddeena, ummadihii hore qaar ba kasii dheeraa, qaarna waa cumrigooda lasoo gaabiyo. Uurka hooyadii dhowr weel markuu yidhaahdo uu joogaba soo dhacayaaba, ama markuu soo dhaco oo dhashuu dhimanayaaba, ama wax yar kabacdi buu dhimanayaaba. Marka ka cumrigiisa la gaabiyey kala dheereeyeyba Ma jiro ilaa fii kitaabin buu ku sugan yahay. Wamaa yucamaru min mucamarin, mid cumrigiisa la dheereeyey ma jiro oo la cumri siiyey. Walaa yunqasu min cumurihi, cumrigiisa mid lasoo koobay lasoo gaabay ma jiro, ilaa fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay. Waa looxulmaxfuudku weye kitaabkaas. Ina dalika kaas cala Allaahi, alle korkii, yasiirun, waa u sahlantahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, sidaa inuu wax u maamulo. Xadiid meeshan oo xadiid cajiib ah runtii ayaanu ku khatimaynaa. Caaisha waxay warisay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi, ruuxii dhimrin iyo tartiibtaas Ilaahay yani rifqi wax alla ka siiyo, si wax walba dhimrin ku wada, Ilaahay dheef weyn buu siiyey adduunya aakharaba. Markaasu wuxuu yidhi silaturixm, qaraabo xiriiriska iyo akhlaaqda wanaagsan iyo deriska oo loo wanaag falaayay, daarahay camirtaa cumrigana way kordhisaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aha saddexdaa bal ha lagu dadaalo, waa silatu raxim, xusnu lkhuluq, xusnu ljiwaar, sidaa ha lagu dadaalo. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.